Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena gorofeynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Manchester United oo qaadanaysa saxiix weyn ka hor xilli ciyaareedka, Vinicius oo Real Madrid ka dalbaday musharaad rikoora kadib fashilkii Rodrigo, Arsenal oo doonaysa xiddig kaleento oo Real Madrida. Annaga ayaa ka shidan xilli ciyaareedka Dani Olmo markaan soo hadlay, halkan loogama baahna ciyaalka. Raphinha oo si aan horey loo maqal uga hadlay hadaladii Nico Williams. Aynu ku bilownay, kooxda Manchester United ayaa si firfircoon uga shaqaynaysa saxiixa ciyaaryahan cusub oo qadhaxa ah, sida uu shaaciyey khabiirka suuqa kala iibsiga ee Romano. Tallaabadan waxay qayb ka tahay qorshaha cusub ee tababaraha kooxda Ruben Amorim oo kooxda ku dhisaya inuu la jaanqaado falsafadiisa ciyaareed si uu ugu salleeyo cadaadiska sare ee xawaaraha. Sida laga soo xigtay Romano, waxaa durba la bilaabayaa wadahadalada gudaha ee ku saabsan bartilmaameedyada suuqa, iyadoo Amorim uu arko booska qadka dhexe mid mudnaanta gaara leh. United ayaa wajahaysa xilli ciyaareed niyadjab leh oo lasoo dhaafay, iyadoo si lama filaan ugu dhammaysatay kaalinta 15aad ee Premier League, taasi oo cadaadis weyn saartay maamulka kooxda si ay u sameeyaan isbeddel deg deg ah oo ku habboon kooxda. Waxaa la filayaa in kooxda ay sidoo kale raadinayso weeraryahan iyo goolhaye cusub, balse qadka dhexe ayaa haatan ah diiradda saaran. Ilaa ay hadda magacyada lala xiriirinayo kooxda looma shaacinin si rasmi ah, balse waxaa la sugayaa in maalmaha soo socda ay United u dhaqaaqdo dalabyo toosa si ay uga soo kabato hoos u dhaca taariikhiga ah ee xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. Xidiga reer Brazil ee Vinicius Junior ayaa dalbaday in Real Madrid ay siiso mushaaharaad dhan 25 milyan oo nada sanadkii si uu u saxiixa heshiis kordhisiin, sida daaha uu ka rogay Cadena Ser. Vinicius oo haatan qaata 15 milyan sanadkii ayaa aaminsan inuu si weyn u istaahilo mushaaharaad ka sarreeya xitaa kan Kylian Mbappe, inkastoo heshiiskiisa uu soconaya ilaa ee sanada 2027. Haddii Madrid ay aqbasho dalabka Vini, wuxuu noqon doonaa ciyaaryahanka mushaaraadka badan kooxda, isagoo dhaafi doona Mbappe oo hadda la aaminsan yahay inuu yahay ninka ugu mushaaraadka badan kooxda. Si kastaba, wadaxaajoodyada ayaa hakad galay maadaama maamulka ay si adag uga biyo diideen nidaamkiisa mushaaraad bixinta oo aan u ogolaan karin inay jebiyaan xadka haatan lagu jiro si loo ilaaliyo isdhexgalka ciyaartooyda iyo miisaaniyadda. Wallow Vini uu ilaa iyo hadda iska diiday dalabyo dhaqaale oo waaweyn oo kaga yimid Sacuudiga, haddana wuxuu caddeeyey inuu doonayo inuu sii joogo Santiago Bernabeu, balse keliya haddii shuruuddiisa la aqbalo. Warar kale ayaa sheegaya in madaxweynaha kooxda Florentino Perez uu si shakhsiya u geli doono wadahadalka marka Vinicius uu kasoo laabto fasaxa bisha Agosto si loo xaliyo ismariwaaga. Si kastaba, wax walba waxay ku xirnaan doonaan qaab ciyaareedka Vini ee xilli ciyaareedka cusub. Haddii uu sare u qaado heerkiisa, Madrid waxaa laga yaabaa inay ogolaato dalabkiisa, haddii kalena waxaa suurtagala inuu ka tago kooxda Real Madrid. Isla wararka halkaasi ayaynu ku jirnaahe, kooxda Arsenal ayaa la sheegaya inay u jeedsatay weeraryahanka xirfadlaha ee Morocco Brahim Diaz kadib markii uu hoos u dhigeen xiisii ay u hayeen xidiga Madrid ee Rodrigo, sida laga soo xigtay Caught Offside. Arsenal ayaa horey u baartay suurtagalnimada saxiixa Rodrigo, balse hadda waxay u aragtaa in Brahim Diaz uu yahay beddelka la heli karo oo si fiican ugu habboon baahida kooxda iyo miisaaniyadda, iyadoo aan jebinin xeerka dhaqaalaha ee kooxda. Kooxda macalimu Arteta ayaa horey xagaagan ula wareegtay laba ciyaaryahan, Noni Madueke iyo Victor Gyokeres, hase yeeshee weerarka ayaa la sheegayaa inay doonayaan inay hal xidig oo kaleento ay ku dhammaystiraan. Haddii ay ku guuldaraystaan saxiixa Eberechi Eze oo ka tirsan Crystal Palace, waxay si buuxda u wajihi karaan Brahim Diaz. Brahim oo haatan qandaraaska uu kula jiro Real Madrid uu gaarayo ilaa iyo sanada 2027 ayaa lagu wadaa inuu qayb ka noqdo mashruuca cusub ee macalimu Alonso, xitaa haddii uu noqdo ciyaaryahankeyda. Si kastaba, weli lama ogeyna Arsenal ay si rasmiya u dalban doonto Brahim Diaz ama inay tahay xiiso oo keliya oo hadalhaynta suuqa kala iibsiga ku eg. Tani waxay noqon doontaa tallaabo kale oo muujinaysa sida Arsenal ay u doonayso inay u dhisto safkeeda weerarka ka hor bilaabashada xilli ciyaareedka cusub ee Premier League. Xidiga qadka dhexe ee kooxda Barcelona iyo xulka qaranka Spain Dani Olmo ayaa hadal kulul ku weeraray kooxda ay xifaaltamaan ee Madrid, isagoo sheegay in Barcelona ay si fiican u gashay suuqa kala iibsiga xagaagan marka loo eego Los Blancos. Olmo oo la hadlay idaacadda Cadena Ser ayaa yidhi: "Waxaan sameynay saxiixyo ka wanaagsan kuwa Madrid.
Inkastoo Madrid ay la saxiixatay ciyaartooy caana sida Trent Alexander Arnold oo kaga yimid Liverpool, haddana Dani Olmo wuxuu aaminsan yahay in Barca ay keentay ciyaartooy ka tayo fiican kuwa Madrid. Barca waxay keentay Marcus Rashford, Joan Garcia iyo Roony Bardghji. Dhinaca kale, Madrid oo hadda uu hogaaminayo tababare Xabi Alonso ayaa sameeyay afar saxiix ilaa iyo hadda, halka Barcelona ay soo xirigelisay saddex saxiix oo muhiima. Si kastaba, Olmo ayaa aaminsan in tayada ay ka muhiimsan tahay tirada. Waxaa xusid mudan in Madrid aysan hanin wax kooba xilli ciyaareedkii hore, inkastoo ay la wareegeen Kylian Mbappe xagaagii tegay, iyagoo afar jeer laga badiyey kulamadii ay la ciyaareen Barcelona. Hadalkan ka soo yeeray Dani Olmo ayaa u muuqda mid kor u sii qaadaya xamaasadda El Clasico ka hor bilaabashada xilli ciyaareedka cusub, iyadoo labada kooxood ay weli ku jiraan dhismaha kooxo awood leh oo ku tartamaya koobabka maxalliga. Isla wararka Barcelona ayaynu ku jirnaahe, xidiga garabka uga ciyaara Barcelona ee Raphinha ayaa si cad u sheegay in keliya ciyaartooyda qalbiyan si buuxa u xiran kara kooxda ay mudan yihiin inay xirtaan maaliyadda sharafta leh ee Blaugrana. Hadalkan ayuu Raphinha jeediyey kadib markii la weydiiyey aragtidiisa ku aadan xidiga xulka Spain ee kooxda Athletic Bilbao Nico Williams oo ka baaqday in xagaagan uu kusoo biiro kooxda Barcelona. Waxaa la ogyahay Nico Williams uu si aada ugu dhowaa inuu ku biiro Barca intii lagu guda jiray suuqa kala iibsiga, hase yeeshee waxa uu ka laabtay go-aankaasi daqiiqadihii ugu dambeysay, isagoo ka cabsi qabay in kooxda aysan awoodi doonin inay si rasmiya u diiwaangeliso marka xilli ciyaareedka cusub uu bilowmo. Mar la weydiiyey arrinta, Raphinha ayaa ugu jawaabay isagoo leh: "Nico Williams, kuwa aan doonaynin inay halkan joogaan waxaa ka fiican inaysan imaanin. Runtii waxaa sharaf ah in la helo ciyaartooy tayo leh oo doonaya inay maaliyadan u ciyaaraan." Ilawareedyo ku dhow xidiga ayaa sheegay inaysan mar dambe dib u raadin doonin Nico Williams, waxayna si rasmiya albaabka uga xirtay fursad walba oo ciyaaryahankan uu ku imaanaya Camp Nou. Dhinaca kale, Nico Williams ayaa durba saxiixa heshiis cusub oo muddo dheeraada uu kusii joogayo garoonka Athletic Bilbao.